Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qayaalow, soo noqod wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan idinku soo dhaweynayaa cashar English ah, saddex jumlo oo muhiim ah iyo lix verb oo muhiim ah ayaan qaadanaynaa. Casharkeenana sidan ayuu u dhacayaa, la socod wanaagsan.
Asxaabii, soo dhawaada. Waa kuwan saddexda jumladaan idin sheegay. Jumladaha dabcan dhammaan waa saddex jumlad. I need to substitute the sugar with honey. Can we alter the meeting time to accommodate everyone's schedule? Let's exchange our old textbooks for new ones at the house. I need to substitute, waxaan rabaa inaan ku bedesho, the sugar, sokorta, with honey, malab inaan ku bedesha rabaa. So replace ayaad dhihi kartaa. Marka lagu kuwan waa verbs kaan raba inaan idin baro. Substitute ama replace, labadan midkaa doontida isticmaali kartaa. I need to substitute the sugar with honey. Waxaan u baahanahay inaan ku bedesho sokorta, inaan ku bedesho malab, ama I need to replace the sugar with honey. Sokorta waxaan rabaa inaan ku bedesho malabka. Jumlada kala fiiri. Can we alter, ma bedeli karnaa, the meeting time, waqtiga kulanka, to accommodate, si aan ugu habeeno. Accommodate, si aan ugu habeeno. Marmarka qaar soo dhaweyn waa la dhahaa, hadda habeyn ay jumlada u jirtaa. To accommodate, si aan ugu habeeno, everyone's schedule, qof kasta jadwalkiisa. Schedule, schedule, schedule. Ingiriiska wuxuu leeyahay schedule, saas ugu dhawaaqayaa. Mareykan wuxuu ugu dhawaaqayaa schedule, schedule. Marka waa jadwal. Okay, can we alter, waxaa kaloo dhihi kartaa can we change, ma bedeli karnaa, the meeting time, waqtiga kulanka, to accommodate, si aan ugu habeeno, everyone's schedule, qof kasta jadwalkiisa. Jumlada fiiri marka. Let's exchange, aan isdhaafsanno, our own textbooks, buugaagteenii qoraalka ee hore, for new ones, kuwo cusub, at the house, ee guriga yaallo. Let's exchange, maxaad dhihi kartaa? Let's swap. Swap isku bedelasho waaye. Swap deal, kulanka isku bedelashada maxaabiista Falastiin iyo Israa'iil oo ka maqasheen noqonaya swap, isku bedelasho. Good. Saddexaas jumlad waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay. Fadlan muuqaalka xaqiisa siiyo. Asalaamu calaykum.